Tilmaami Hargeysaankana toosi, Bususaan uga taahi Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan, Jigjigaan u tallaabi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa wejiga qaleelkaan ka hadlaynaa iyo waxaan kaloo sameysanaynaa mask wejiga qaleelka aad iyo aad ugu fiican asxaabteyda. Wejiga qaleelka ah waxa waaye, maxaa la dhahay, noocyo badan uu leeyahay. Wejiga qaleelka ah waxaa jiro dad ku dhashaa jiraan, waxaa waaye, maxaa la dhahay, wiraatha uu ku imaadaa. Wiraatha waxaa la dhahaa, yacni matalan haddii ma arkino aabbaha uu leeyahay qaleel ama hooyada ay leedahay weji qaleel ama jir qaleel ay leedahay, yumkin adina inuu ku imaado, saasoo ku imaadaa. Mid kaloo waxaa jiro asagana ma arkino oo qofka markii hore uu leeyahay, maxaa la dhahay, wejigiisa saliid uu leeyahay oo kabacdina ay isbedelaysa, yacni maqaarka waa isbedelaa, jirka ama wejiga waa isbedelayaa. Qofka markii uu weynaado uu gaaro 20 sano ama 25 sano markuu gaaro, basharadii waa isbedeleysaa ama maqaarka jirka waa isbedelaya, wejiga waa isbedelayaa. Waxaa arkaysaa qofkii oo marka hore saliid lahay, kabacdina wuxuu noqonayaa wejiga wuxuu noqonayaa qaleel uu isku bedelayaa. Waxaa maxaa la dhahayay, basharada oo jaafka ee asxaabteeda waxaa waaye, yacni wax saas usii dhib badan ma aha, bas iyada waxay ku xun tahay waxay keentaa duqnimay keenaysaa qofkeeda haddii basharadaas oo ka shaqeey waayo oo kareemaad badan sii waayo oo saliido badan oo sii waayo. Waxay sababaysaa laablaab inuu wejiga kalo, waxay sababaysaa in markina miin ay imaato oo wejigii markina oo sameysmayaan, qofkii oo yar inuu wejigiisa oo weynaado ay sababaysaa. Waxaa waaye cakiska oo waxaa waaye wejiga saliidda leh. Wejiga saliidda leh, maasha Allah, qofkiisa ma duqoobo, ma duqoobayo wejiga saliidda leh qofkiisa, laakiin dhibkiisa waxaa waaye finankaasitood iyo saliiddaas badan iyo waaye. Laakiin wejiga qaleelka ah wuxuu sababayaa in ciyow qofkii oo yar ay ku imaato wejiga, inuu laablaabka galo iyo in markina oo miin ay ka imaato wejiga. Waxaa loo baahan yahay qofka wejiga qaleelka leh inuu biyo badan oo cabo. Waxaa kaloo la rabaa asxaabteyda inuu qofkaasitood oo isticmaalo saliido badan, inuu wejigiisa u isticmaalo kareemaad joogto ah oo loogu talagalay wejiga qaleelka inuu isticmaalo aa la rabaa. Waxaa kaloo ma arkin oo iska ilaalinaysaa saabuunta. Saabuunta iyadaa waxay sababaysaa qaleel. Haddii saabuun isticmaalaysid, waxaa la rabaa inaad raadsatid saabuunada saliidaha ka sameysan, saabuunada kareemaadka ka sameysan, ama waxaa isticmaalaysaa face wash aa isticmaalaysaa oo qaas u ah wejiga qaleelka aa la rabaa inaad isticmaashid insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa maaskigaan sameysanaynaa. Maaskigana wuxuu ka kooban yahay moos, saliidda saytuunka iyo malab, saddexdaas sidoo ka kooban yahay maaskiga. Mooska asxaabteeda waxaa waaye wejiga qaleelka aad ugu fiican yahay. Mooska wuxuu sameynayaa, mooska waa qoynayaa wejiga, yacni wuxuu ka dhigayaa weji markin oo aad u qoyan, wuu ratibayaa, si fiican u ratibayaa mooska. Wuxuu kaloo sameynayaa, wuu dhalaalinayaa wejiga, waa jiidayaa, waana cadeynayaa, yacni waa qoynayaa, si fiican uu u qoynaa mooska, maasha Allah. Saliidda saytuunkana waxa waaye vitamin E ah ku jiro, iyadana sidoo kale wejiga way qoynaysaa, yacni way ratibeysaa, si fiican u ratibeysaa, u qoynaysaa. Vitaminaad fiican, yani vitamin E ah ku jiro. Vitamin E na waxa waaye, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay, iyo jirka sidoo kale aad ay ugu fiican tahay, timaha waa u fiican tahay vitamin E, vitamiinka quruxda waaye, maasha Allah. Malabkani asxaabteeda waxa waaye wuxuu sameynayaa bakteeriyada uu dilayaa, wejiga waa kuu, yani waa kuu qoynayaa. Wuxuu kaloo sameynayaa malabka in laablaabka wejiga galo iyo miinta iyo uu ka saacidayaa. Mooskana asna saas waaye, wuxuu ka saacidayaa miinmiinta ama laablaabka wejiga galo, waana qoynayaa, weji la qooyo biyo lagu qaso camal oo ka dhigaya mooska, maasha Allah tabaarakallah. Saddexdaas sitood waaye maanta maaskeena. Haddana waxaan sameysanaynaa maaskigeeniyaan sameysanaynaa insha Allah asxaabteeda. Waxaan isku darsanaynaa mooska iyo saliidda saytuunka iyo malabka. Mooska waxaa waaye xabadii mooska rubac camal aa ka goosanaysaa, malabkani hal qaado waaye, saliidda saytuunkana waxaa waaye hal qaado iidane.
Marka hadda waa isku qasaynaa si fiicana, mooska u burburinaynaa. Ani mooskan hadda aan haysto waxa waaye moos oo aad u bisleen waaye. Wuxuu fiican yahay mooska inuu bisil yahay. Markuu aad u bisil yahay markaas waa marka faa'iidadiisa aad si fiican u helaysid. Hadda kan aad ma u bislo. Marka adi isticmaal mooska biseelka ah oo aadka u bisil, aad u fiican yahay. Markaa si fiican iskugu qastid, waxaa sameynaysaa wejigaa soo dhaqaysaa, wejiga oo nadiifa marinaysaa. Marka wejigaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa iyo waxaa ku haynaysaa in 20 daqiiqo ilaa nus saaca ku haynaysaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa. Waxaan rabaa biyo caadi inaad iskaga dhaqdid. Biyaha kuleelka ma fiicno, sida hore aan u sheegaba, biyaha kuleelka ma fiicno. Biyaha kuleelka wuxuu sababaa in wejiga inuu markina oo laablaab geliyo ama duqnimo sababaya. Biyaha qabowgana waxa waaye ma nadiifiyo wejiga. Waxaa la rabaa biyaha dhexdhexaadka ah ama biyaha qandaca ah inaa u isticmaashid wejiga. Matalan markii qaboobaha oo jira camal, waxaa isticmaalaysaa biyaha qandaca ah. Biyaha kuleelka oo iska ilaalinaysaa. Markii jawiga markina uu caadiga yahay, yacni waxaa isticmaalaysaa biyaha caadiga ah. Waxaa kaloo jira, asxaabteyda, in maxaa la dhahayay qoraxda oo kale. Qoraxda badan wejiga iyadaa sababto qaleelka. Qoraxdana waxay sababtaa qaleelka, sida dadka markina oo jecel inay badda tagaan oo wejigooda markii hore haddii uu caadi ahay, waxay u sababaysaa weji qaleel ah. Qoraxda iyadana way sababtaa qaleelkay sababtaa. Mooska maasha Allah wejiga waa jiidayaa, wuu cadaynayaa, wuu ratibayaa. Wuxuu kaloo sameynayaa in guduudka wejiga markinoo qaleelka sababo, daamanka markay gaduutaan oo kale, wuxuu sameynayaa waa kaa qaadayaa, maasha Allah. Wejigana waa kuu qoynayaa, aad iyo aad uu kaa saacidayaa mooska. Malabkane asiga wuxuu ku sameynayaa bakteeriyada kaa dilayaa, wejigana waa ku dhalaalinayaa, miinta iyo laablaabka wejiga galane waa uu fiican yahay, wuu kaa bixinayaa insha Allah. Saliidane iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Saliidda saytuunka fitamiinaada ka buuxo, vitamin E a ku jiro, maasha Allah, iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay, asxaabteeda. Waxaa kaloo la rabaa in markino maxaa la dhahay biyo badan la cabo. Qofka markii markino wejigeeda iyo jirkeeda uu qaliil yahay, waxay u baahan tahay qofkaasitood inay gudaha xataa iska soo ratibto, ee yacni biyo badan cabto. Yoonkii waxaa la rabaa inaa cabtid 8 bakeeri biyo camal inaa cabtidaa la rabaa, in oo saas camal yacni jirka iyo wejigaba loogu dadaalo, qoyaanka in loogu dadaalo, biyaha loo badiyo, kareemaadka loo badiyo, saliidaha sidoo kale loo badiyo aa loo baahan yahay, asxaabteyda. Waatana gacantii markaan soo dhaqnay, saanay usoo ratibantay oo qurux badnaatay oo caddaatay, maasha Allah, quruxay kusoo baxday. Asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo commentigiina iyo ducooyinkiina ay isoo duceysiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa videogan inuu idin cajabiyey oo aad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, like dhaha, usii share gareeya asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, beelkana furo si aan iskula socono insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.